Ugaas Maxamed Cumar Cabdi oo lagu caleema saaray deegaanka Calaydh oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana duleedka koonfureed ee deegaanka Abaarso kaga hortegey salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, dhallinyaro iyo haween. Markii ugaasku uu soo gaadhay duleedka deegaanka Abaarso, waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey Suldaan Shariif Batuun iyo Cabdilaahi Aw Cali Axmed.
Xafladdan halkan waxaannu maanta ku soo dhowaynaynaa Maxamed Cumar Cabdi oo lagu soo caleemo saaray Calaydh, dalkiisii labaad ama deegaankiisii labaadna maanta joogo oo yimi. Geeliisiina halkan iminka inaga dambaysa ayuu daaqayaa iyo beerihiisii. Waa laba dalle, waa laba tolle, dhan walba waxbuu ka yahay. Aniguna maanta waxaanu dhammaystirayaa beesha Habarawal waa laba caaro iyo calool. Labadayadii caaro, anugu caaradii bari baanay, isna waa caaradii galbeed. Labadayadii caaraa wada joogna, sidaasuu ku dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxa weeye intii hore hawluhu ku jiray nin adag buu ahaa, hal adag buu ahaa. Hawshii uu qabanayey maanta waannu u beddelay. Hubkii wuu dhigayaa, hawl kale qaban maayo. Waxaannu ugu beddelaynaa karaamadii. Waa karaamadii. Ciddu habaaro iyo cidduu duceeyaaba maanta way sallaxan tahay. Sidaasuu ku dhammaystiran yahay oo aynu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu halkan isugu nimid soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Yaasuf, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi, oo lagu soo caleemo saaray Calaydh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maantana soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Dadkan aadka u tirada badan ee leh salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo saraakiisha sare ee xukuumadda, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin. Ururweynaha ballaadhan ee haweenka reer Somaliland ee iyaguna ka soo qayb galay soo dhoweynta xafladda, waxaan idin leenahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Baaruud Shida oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Abwaan Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays oo si isku mida u sheegay inay si kal furan ugu faraxsan yihiin una soo dhoweynayaan Ugaas Maxamed Cumar Cabdi.
Haa, ugaaskii guud ee beesha Yaasif Maxamed Cumar waanu ku soo dhowaynaynaa, annagoo dhan baanu ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baanu kuu soo dhowaynaynaa. Soo soco, ugaas.
Horta maanta waa maalin farxad leh. Runtii sidaa uu sheegay Cabdilaahi, waxa aanu maanta hawsheedii soo dhoweyntii boqorka Yaasuf, boqorka guud ee Yaasuf ee lagu caleema saaray degmada Xarshin ee kililka shanaad ayaa soo dhoweyntiisi aanu wadday oo taa socotaa aynu u taaganahay haddii Alla idmo. Runtii boqorka waa ninaanu aad u xulanay, diin ku xulanay, dhaqan ku xulanay, bahda runtii dhaqanka ee uu ku biiri doonana nin ay aad magaranaysaa uga magaranaysaa raallina dee hore way uga noqdeen. Iminkana ma garanaysaa marka ay wada shaqayntooda bilaabaan, waa nin aanu aad isu leenahay runtii oo hawshiisa uu gudan doonaa, haddii ay tahay ta reerkee hoose iyo haddii ay tahay ta dushaba. Dulqaad baanu ku ognahay. Dadku waxay odhan jireen oo ereyada lagu dari jiray, suldaanka waa inaan laga hadhin la xooleeya. Arrin ahaan baanaan kaga hadhin annagu, laakiin waxa meesha taalla xoolayntii isagaa inuuna xooleeyaba oo dadka si jilicdasan uu xooleeyo ee reerka ah ayaaba laga sooyaya. 200 halaad baa halkan ugu xaraysan, bayac mushtar weyn weeyaan. Runtii nin maanta baahi aanu leenahay, baahi baa ma garanaysaa jirtay oo baahida hala baahidiisana hala daboolo ma aha, waa wax Ilaahay mahadiya. Calaa kulli xaal waxa
Soo dhoweyntan loo sameeyey Ugaas Maxamed Cumar Cabdi ayaan loo kala hadhin, iyadoo intaa kadibna gaadiidkii tirada badnaa ay u soo gelbiyeen dhankan iyo gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qarine, Telefishinka Caalamiga Bulsho.
Hargeysa.